السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa kanaalka Wisaam ee uga barataan idin soo gudbiyo duruuso ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaan ku dhex jirnay duruusteenii ahayd maaragtay aayadaha Qur-aankii oo u isticmaali kartid erayada jumlooyinka Carabiga. Lacallaka tardaa. Fain qaala الطالب لمعلمه سأذاكر كل يوم لعلك ترضى. Qaala taalibu, ardayga wuxuu yidhi, limucallimihi, mucallimkiisa uu yidhi, saudaakiru, waan mudaakaraynayaa, macnaa bimacnaa waan muraajacaynaya duruustayda, kula yawmin, maalin walba waan muraajacaynaya, lacallaka, waxaa mudan tahay, tardaa, inaad raali noqotid mucallimo. Qaalat izawjatu, waxay tiri, lizawjihaa, ninkeeda waxay ku tiri, qaalat izawjatu lizawjihaa saadbuqu, waxaan karin doonaa, maa tuxibu, waxaad jeceshahay ayaan karin doonaa, lacallaka, waxaad mudan tahay, tardaa, inaad raali noqotid. Ishtaraytu laka, waxaan kuu soo iibiyey, hadiyatan, hadiyad ayaan kuu soo iibiyey, lacallaka, waxaad mudan tahay, tardaa, in aad raali noqotid adigane. Likulli ajalin kitaab, likulli ajalin kitaabun ayaa u sugnaaday, macnaa waqti walbo, ajal walbo qoraal ayuu leeyahay. Waa saatazawaju, waan guursan doonaa, bacda an tatazawaja ukhtii, walaashayda markay guursato kadib. Falikulli ajalin kitaabun, waqti wax walba waqti ayay leeyihiin, markaa waqti walba qoraal ayaa jiro. Sayamuutu, wuu dhiman doonaa, almar'u, qofka, fii waqtihi, waqtigii oo maarata Ilaahay ugu talagalay ayuu dhimanayaa. Falikulli ajalin kitaabun, ajal walba qoraal ayuu leeyahay, kitaab ayuu leeyahay. Satacrifu, waad ogaan doontaa, annatiijata, natiijada waad ogaan doontaa, fii mawcidiha, waqtigeeda, xilligeeda ayaad ogaan doontaa mawcid. Falikulli ajalin kitaabun ayuu leeyahay, marka ajal walba kitaab ayuu leeyahay. Maa dumtu xayan walaa yunabi'uka mithlu khabiirin. Saatacallamu, waan baran doonaa, maa dumtu xayan, saatacallamu, waxbaan baran doonaa aniga, maa dumtu xayan, inta aan noolahay. Saacmalu, waan shaqayn doonaa, maa dumtu xayan, intaan noolahay waan shaqayn doonaa aniga. Saacbudu Allaha, Allah ayaan caabudi doonaa, maa dumtu xayan, inta aniga aan noolahay. Saacbudu Allaha, Allah ayaan caabudayaa, maa dumtu xayan, inta aniga aan noolahay. Walaa yunabi'uka mithlu khabiirin, laa yunabi'uka, kuma sheegaayo, macnaha laa yunabi'uka, ma kuu sheegayo, ma kuu khabrayo, mithlu khabiirin oo kale. Aclamu hada ariiqu, wadadan aniga waan aqaanaa. Walaa yunabi'uka, kumana sheegayo, mithlu khabiirin, qof aan wax ogeyn oo kale kuma sheegayo, laakiinse waan aqaanaa macnaha. Acrifu, waan aqaanaa, islaaxa alxaasuubi, xaasuubka maaragtay wanaajintiisa, hagaajintiisa waan aqaanaa. Islaax waa hagaajin. Acrifu, waan aqaanaa, islaaxa alxaasuubi, xaasuubka hagaajintiisa. Walaa yunabi'uka, kuma sheegayo, mithlu khabiirin, khabiirka oo kale, qof macnaha khabiirka aqoon-yahan oo ku ah oo xog ogaal ah oo kale kuguma sheegayo. Is'al, su'aal, almukhtasiina, mukhtasiinta su'aal. Walaa yunabi'uka mithlu khabiirin, yunabi'uka, kuma khabrayo, mithlu khabiirin, macnaha qofka mutakhasiska ah ayaa kuu sheegi kara waxay tahay macnaha waxaa wax raadinaysa shaygan haddii oo maaragtay qof takhasus uu leeyahay, qofkaas mutakhasiska inaa weydiisid waay, leanna qofka kale ninka mutakhasiska siduu kugu sheega kuguma sheegi karo. ولكل وجهة هو موليها. الطلاب سيدخلون كليات مختلفة. ولكل mid walbana وجهة هو موليها. وجهة بمعنى jiha, waa dhinaca loo jiha ayuu leeyahay. الطلاب ardadii سيدخلون waxay geli doonaan كليات kuliyado, مختلفة oo nooc nooc ah oo kala duwan. ولكل mid walbana waxaa u sugnaaday وجهة jiho, هو asaga موليها oo toolinaya. الناس أفكارهم مختلفة. الناس dadkii أفكارهم fikradahooda مختلفة way kala duwan yihiin. الناس أفكارهم، الناس أفكارهم ولا أفكارهم مختلفة، أفكارهم مختلفة. ولكل mid walbana waxaa u sugnaaday وجهة jiho ayuu leeyahay, هو asaga موليها oo toolinaya. Caadaatu nnaasi, dadka caadadooda ama dhaqamadooda, مختلفة way kala duwan tahay, dadka dhaqamadooda way kala duwan yihiin. متنوعة waa kuwo kala duwan. Walikullinna waxaa u sugnaaday وجهة هو موليها. Qaala, wuxuu yidhi, macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaaya. Qaala Yuusuf, macnaha aayadda Yuusuf ay ku socota. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi, macaada Allah, acuudu billah, inahu in Allah subxaana wa tacaala Rabbii rabbigayga wa Waqulna xaasha lilah, suuratu Yuusuf ayay ku jirtaa idan naagihii waa marka Ilaahay oo loo jeedinayo ayadanta waxay dhaheen waqulna xaasha lilah. Macaada Allahi an yasruqa almu'min, macaada Allah yani Allah ayaa magangelaya an yasriqa almu'minu, qofka mu'minka inuu xado, qofka mu'minka wax ma xadayo. Sidoo kale qofka mu'minka wax ma zinaysanayo, qofka mu'minka wax ma dilayo. Qofka marka uu xumaan samaynayo, xaaladaas xumaanta uu ku samaynayo iimaanka yaa ka tegay waa markaade, yani asoo iimaan ku jiro waxaas ma samaynayo xumaanta. Laa yasriqu almu'minu xiina yasruq wahuwa mu'minun, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Xadiid dhan ahaa oo jiray macnihiisaas ah. Marka qofka marka uu xadayo mu'min maahan, iimaanka ayaa ka tagay. Macaada Allahi an atakallama bilkadib, Allah ayaan markaas magangelay inaan ku hadlo been. Allah ayaan ka magangelay inaan ku hadlo been oo marka acuudu billah an atakallama bilkadib. Xaasha lilah, Allah ayaa nazahan an ashraba inaan cabo alkhamr. Ilah ayaa nazahan, ilaah ayaa nazahaya aan ka fogeynaya xumaan inaan khamro cabo. Laa taxzan ina Allaha macana, laa takhaf, ha cabsan, ina Allaha macana, Allah ayaa macanaa. Laa taqlaq, ha walwalin, ina Allaha macana, Allah ayaa macanaa. Laa tabki, ha oynin, ina Allaha macana, Allah ayaa macanaa. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam tara miyaadan arkin kayfa sidii facala uu sameeyey rabbuka rabbigaaga biasxaabi alfiil. Sidoo kale alam tara kayfa facala mudiiru almadrasati bitulaab, miyaadan arkin maamulaha iskuulka siduu ardada ku sameeyey. Alam tara miyaadan arkin kayfa sidii facala arajulu ninkii uu ku sameeyey zawjatii xaaskiisa. Alam tara miyaadan arkin kayfa sidii facala uu ku sameeyey alwaladu wiilkii bilucbati cayaartiisa. Lucba waa cayaarta wuxuu ku cayaarayay. Laqad qadacahaa wuu jarjaray, laqad qadacahaa wuu jarjaray. Yaa asafa calaa Yuusufa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Yaa asafa murug waa macnaha aasif, waan ka xumahay. Yaa asafa murugtaydii ama shalaytadeydii, la shalay maaha, shalay waxaa la yihahdaa yaa xasrata. Yaa asafa waa murug, murugtaydii calaa diyaaci alwaqti, waqtiga dhumidiisa, bilaa faa'idatin faa'ida la'aan. Yaa asafa murugtaydii calaa mowti sadiiqii, saaxiibkayga geeridiisa aan la murgayo. Yaa asafa murugtaydiyey calaa darajatii darajadayda fi limtixaan, imtixaanka aan ka keensaday. Yaa asafa alla murug badanaa darajada imtixaanka keensaday yaraan waa yartahay macnaha. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniina, Allah subxaanahu wa tacaala ma jeclo dadka khaa'iniinta ah. Laa takdib, ha beeninin. Laa takdib, been ha sheegin macnaha. Laa takdib, been ha sheegin. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, laa yuxibu ma jecla alkaadibiina, dadka beenta sheegaayo. Laa tadlim, ha dulminin. In Allaha laa yuxibu aldaalimiin, ilahay dadka dhaalimiinta ma ogolo oo macnaha ma jeclo. Laa takun, ha khayaanin. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniina, Allah subxaanahu wa tacaala ma jeclo dadka khaa'iniinta ah. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin, axsin wanaag sameey. In Allaha yuxibu almuxsiniin, Allah subxaanahu wa tacala dadka muxsiniinta wuu jecel yahay. Acdil, caadilnimo sameey, cadli sameey. Fain Allaha yuxibu alcaadiliin, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu jecel yahay caadiliinta. Tasadaq, sadaqayso. Fain Allaha yuxibu almutasadiqiin, Allah subxaanahu wa jecel yahay mutasadiqiinta. Laysa laka min alamri shayun, laysa laka min almaali shayun, laysa laka kuma sugnaanin min alamri arrinkani shayun, waxba kagama jiro macnaha. Laysa laka min almaali shayun, maalka waxba kuma lihid. Laysa laka min alcamali, shaqadani waxba kuguma sugnaanin, shayun waxba kagama sugnaanin shaqadani. Laysa laka min aldacaami shayun, cuntadani waxba kuma lihid. Wa ina awhana albuyuuti labayt alcankabuut, guryaha kuwa ugu daciifsan waa guryaha carcarada. Mudaakaratu lkaslaani, qofka hisiilaha macnaha mudaakaradiisa ka beyt alcankabuut ay lamid tahay. Qofka mudaakarada macnaha maxaa la yihahdaa kaslaanka, kaslaan waxaa la yihahdaa qofka caajislaha ah, caajisluhu la yihahdaa kaslaan. Mawcidatu alladii laa yacmal biha ka beyt alcankabuut, mawcida macnaa wacdiga, alladii qofkaasoo, mawcidatu alladii midkii wacdigiisa leedahay, laa yacmalu aan camalfalaynin, biha wacdiga aan ku camalfalaynin, ka beyt alcankabuut ayuu lamid yahay. Bacdu sinaacaati asiin, jayna farsamooyinkeeda qaar ka mid ah, ka beyt alcankabuut waa bacdu sinaacaati asiin ka beyt alcankabuut. Wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida waladan, wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida waladan. Maa yanbagii ma habboona lilaalib ardayga an yata'akhara inuu kadib dhaco can idarsi, darsiga inuu kadib dhaco ma haboono. Maa yanbagii ma haboono lilmar'ati haweeneyda uma haboono an takhruja inay baxdo duuna idni zawjiha, ninkeeda idin la'aantiisa.
Maa yanbagii, ma haboono, lilibni, wiilkii, an yarfaca, inuu kor u qaado, sawtahu, codkiisa, dhawaqiisa, calaa abiihi, aabihiisa inuu korkiisa oo kaga qaado, macnaha an yarfaca sawtahu, codkiisa inuu kor u qaado, calaa abiihi, aabihiisa dushiisa. Ana yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxibatun. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.